رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadle goobta tan quruxda badan ee sida aadda u qurux badan loo soo agaasimay, isku keenkeenay, innagoo caafimaad qabna una dabaaldegayna ardayda halkan maanta ku qalin jebisay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo tiimkiisa ka yimi Hargeysa, xildhibaanada iyo wasiirada kale, madaxda wasaaradda tacliinta, odayaasha iyo musheekhda iyo ardayda iyo aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo inta kale halkan ka soo qayb gashaba, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan runtii umaan saro kicin. Waxaan aada u ammaanayaa jaamicaddan iyo madaxdeeda. Jaamicaddan oo anigu aan ogahay inay wax badan ku soo kordhisay waxbarashada dalka Somaliland ayaan aad iyo aad u ammaanayaa. Waxaanan rajaynayaa hubaana inay halkaa hore uga sii socon doonaan. Now, meel walo la isku yimaadiyo, xaflad waliba maqaamkeeda ayay leedahay. Halkan maqaamkeeda waxa weeye ardaydaa maanta qalinjabinaysa marka u horeysa inaan u ducayno oo aan wax wanaagsan ugu ducayno, khayr iyo barwaaqo inaan ugu ducayno, inay kuwii dalkan anfaca ahaa ugu ducayno. Ta labaad ee loo baahan yahay waxa weeye odayaasheeda waaweyne inta badan soo jiray inay hal iyo laba hoga tusaalayna ay siiyaan, waa lagama maarmaan. Nolol dheer baan soo marnay, mar baan anaguba qalin jebinay, mar baa sidan oo kale lanoo hambaliyeeyey. Maxaan ka soo saaray wixii lanagu hambaliyeeyey iyo maxaa naga khaldamay ayaa runtii ay tahay inay wax ka ogaataan. Marka hore waan idin hambalyaynayaa. Qalinjebin baa la yidhi, qalinjebin bal meeshay ka timi aan isla eegno. Qalinjebin, qalinjebin waa Qur-aanka dhammaadkiisa ayaa la qalinjebiyaa. Qur-aankeennu waa 30 jis, awal iyo aakhir bay Soomaalidu tidhaahdaa. Aakhirkoo fudud baa lagu horeeyaa Soomaalida. Albaqara lagama soo bilaabee, waxaa laga bilaabaa qul acuudu birabbi nnaas. Intaa jilicsanna la wadaa wadaa, Albaqraa la gaadha, dabeetana xaggaasa loo kaca. Maalinta aad dhammayso, looxna waa lagu dhigan jiray, loox iyo qalin baa lagu dhigan jiray. Maalinta aayadda ugu dambaysa Albaqra aad dhammayso, ha maalinta aad dhammayso aayadda ugu dambaysa Albaqra ee looxu engego eed ka soo baxdo, ayaa dabeetana looxa lasoo maydhaa. Markaasaa qalinkaagii la jebiyaa, saa qalinkaagii la jebiya oo dhammaysay. Marka Doctor Maxamuudow, arrinta qalinjebin, qalinjebinta waa markaad halka ugu dambaysa gaadho tacliinta, ya halka ugu dambaysa marka gaadho. Qur-aanku waa sidaa weeye. Mar horta qalinjebin halkaasay ka timi. Aan waxoogaa yar idin siiyo oo hoga tusaalaha. Annaga beryo hore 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 oo aanan doonayn inaan idiin sheego wakhtiga ayaa sidan oo kale khudbad lanoogu akhriyey. Sidan oo kale may ahayn, meel yaroo geed hoostiiya yaana loogu akhriyey. Waxaa lanagu yidhi mustaqbalkii nationkanaa tihiin baa lana yidhi, mustaqbalkii dalkan baa tihiin baa lana yidhi. Maanta oo 40 sano, 50 sano aan ku soo jirray, maxaan talow maxaan taransannay, maxaan taransannay, maxaase idiin taray, maxaan idinka tegaynaa? Idinkaa taa garan kara waxaan idinka tegayno. Uma malaynayo wax badan oo aan ku farxno inaanu ka tegayno. Dhibaataan samaynay fara badan, adduunyada faraha nagula jirta. Waxaan filaynaa marka insha Allah tacaala arrimaha idinku soo socda inaad ka faa'iidayn doontaan oo aydaan sidayada hoog iyo dhibaato iyo burbur aydaan ku dambaynin. Yaa dhibaato badan baa aan geysanay, Ilaahayna ha naga saamaxo, hanana toosiyo. Now, arrinta labaad ee aan doonayo inaan idinkaga tago waxa weeyaan, berrito laga bilaabo shaqadaadu maxay noqonaysaa? Ilaan qalinjabisay, shaqadaadu maxay noqonaysaa? Shaqadaadu, dhalinyaray, waxay noqonaysaa Aniga waxaan u malaynaya marka ugu horeysa horta inaad stepkii labaad inaad qaadda isku daydo. Madaxweyne ku-xigeenkiina waynala fadhiyaa, madaxdii tacliintuna waynala fadhiyaan. Master degree inaad qaadato, bachelorkii meel hoosuu imika noqday, high school berigaan ahayn high schoolka oo kale u noqday. Inaad isku daydaan ama internetka ka baro ama ka baro meel kale, inaad horta marka u horeysa qaabato inaad master degree qaadato oo tacliintaada sii kordhiso. Waxaa kale oon ku talinayaa dhallinyarta halkan soo fadhida, qaar baa geniuses oo hadday madaxooda isku keenaan wax soo saari kara. Wax alla waxaad ku fikirtaabaad samayn karaysaa, madaxaaga inay ku jirta weeyaan. Anagu waxaan hubaa kuwa geniuseskow haddaad waad isgaranaysaana isku tagtaan oo ay isku timaadaan oo aad ku tala gashaan inaad samaysaan mashiin la yidhaahdo Elo 1, Elo 1 iyo Elo 1, haddaa caawa ku tala gashaan inaad samaysaan, I am absolutely sure waa samaynaysaa, waa samayn karaysaa. Waxaan markaa idinka rabnaa mashiinkaa la yidhaha Elo 1, Elo 2-na ha dambeeyo, waa samayn karaysaane madaxa isgeliya o waxay laydinku caawin kara inaan laydinku caawiyo, laakiin madaxiinunbaa ku filan. Dadku bini aadamku waa madax iyo mijo. Mijaha iyo gacmaha iyo waxay qaadaan waxa maskaxda u dirto. Wax kaloo qaban karaan. Xataa oodaad jiidayseed A from A to B geynayso, madaxaa ku odhanaya halkaa may halkaa mari. Madaxiinnu waa fiican yahay, dhallinyar baatiin energy leh, geniuses baa idinku jira. Elo one machine baa laydinka rabaa, ama telefoon ha noqdo ama diyaarad ha noqdo. Diyaaradda maanta aan ku duulayno 1900kii waxaa soo saaray laba nin, Wilbur Brothers ya ayaa soo saaray. Labadii nin labadii boy dhintay, laakiin maxaa laga dhaxlay? Diyaaradda maanta lagu tegayo 2 minutes meel walba lagu gaarayo yaa laga dhaxlay. Now finally waxaan idin leeyahay arrinaan mar walba ka dhawaajiyaa jirto. Dhallinyaray, time is money, time is money. Wakhtigaaga wax wanaagsan ku kharash garee, wakhtigaaga wax wanaagsan samee. Galab walba markaad rawaxdo waxaad isweydiisaa, maxaan maanta ku filaa? Waa taasuun isweydii, maanta maxaan ku filaa? Haddaad shaqo heshana, laba arrimood baan idinku waaninaya. Haddaad shaqo hesho, kow, 8 saacadood baa lagugu siiyaa mushaharka. 8-daa saacadood shaqee. 8-da saacadood maxaa keenay? 8 saacadood maxaa keenay? 8 saacadood maxay afar u noqon weyday, shan u noqon weyday, 11 u noqon weyday? Waxaa sideedda keenay, waxaad soo saarayso 8 saacadood baa la qiimeeyey. Markaasaa costkii laga jaray. Markaasaa la yidhi qofkiina ha ku noolaado, ina dowladda ha u soo hadho, dadweynaha ha u soo hadho. Soomaalidu waxay tahdaa nin waa intii reerkiisa ka soo hadha. Haddaad adu jawaankaaga inta kugu filan un beerato ood beere leedahay oo wax kaa badanba beeri weydo, sow halkaas koridi ma jirto, koridi ma jirto. Markaa haddaad shaqo hesho, iska dhaaf dadka kale se u shaqaynayaan. Sideeddaa la bilaabaa, sideedda imow, 8 saacadood shaqee. Haddaad shaqayn weydo 8 saacadood, haddaad shaqayn weydo, saacadda aad ka goysayba waa xaaraan wey, waa corruption number one weeyaan. 8 saacadood aad shaqayn weydo ya. Markaa taasina iyadana waan idinku ducaynaynaa. Waxa kale oo finally aan odhanaya waxa weeye, waa isku fillaan kartaane, waa isku fillaan kartaan. Maanta waxaad ogtihiin, raalliga madaxweyne ku-xigeen, one example unbaa yaadhee. Maanta waxaad ogtihiin halkaa dadka fadhiyo, shaarkaaga meel kale laga keenay, surwaalkaaga meel kale laga keenay, kabaha cid kalea kuu soo samaysay. Aqalka haddaad tagto baastiya bariis baad cuni, meelo kale ka yimaadeen. Caanaha xataa lagu daraa meel kale ka yimid, xataa caanaha lagu daro. Soomaaliya lagu yaqaano dadka Soomaaliyada inay xoolo leeyihiin, caanuhuna xoolaha ka yimaadaan. Haddana caanihi xoolihii xaggee mareen? Kuwo kaloo ka jaban baa la keenay oo ama daqiiqa ahoo meelay ka yimaadeen la garanayn, ama liquidba ahoo meel kale laga keenay. Xataa waxaa laga keenaa meelaan xoolo lahayn baa laga keenaa. Isweydii markaa, maxaan iskugu filanay anugu haddaanan cuntadaydii soo saarin, waxay ku filan soo saarin, haddaanan dharkaygii soo saarin, haddaan wixii lagu soconaya soo saarin? Dee haddii layga joojiyo bal maalin ka waran. Maskaxdiinna ka shaqaysiiya. Weaponka ugu weynaad haystana waa madaxaaga. Dowladda ma aha, cid kale ma aha.
Adeerayaal, waxaan idinku ducaynaya, idinku dardaaraya, geniuseskow, isku taga, isku taga, wax soo saara, wax ku oola, waana samayn karaysaan, xataa lacagna waa ka samaynaysaan. Website soo saara cusub, arrin cusub soo saara. Telecommunication engineerka gabadha ugu sarraysay Nasteexo leadka qaado. Adeer, iskugu yeedh wax alla waxa geniuseska ah, hore inoo wada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.